Xarunta cusub ee maamulka dowladda hoose degmada Saylac ay ugu talagaleen inay ku qabtaan munaasabadaha ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac sidii ay u guteen waajibka saaran shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac. Munaasabadani lagu abaalmarinayo shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac ayaa waxaa iyagu halkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Kaahin. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadana ayaa waxa ay maamulka dowladda hoose degmada Saylac oo ugu horeeyay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac ay ku ammaaneen dhiirigelinta ay siinayaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale guud ahaan horumarka degmada Saylac iyo sidoo kale deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Waxaa hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Xafladeennan oo maanta daaran shaqaalihii soo shaqeynaya intaasoo sannadood in maanta aanu idhaahdo abaalmarin shaqaalihii ugu wanaagsanaa soo shaqeeyey, waayo shaqaalo waxa weeyaan waa ijiinka wada hawsha degmada dhammaan, horumarka degmada ka socda hogaamiya, inta badan iyagu faraha ku haya, annagu dushoon baan ka haynaa. Sidaa ay tahay, shaksiyaadkii ugu wanaagsanaa, kuwii ugu habsanka yaraa, kuwii ugu shaqada kartida badnaa, annagu ku kala qiimeynayna. Waxaan garannay in maanta ay iyagu iska yeeshaan xafladda aanu hayno oo abaalmarinteeda maanta iyagu ay leeyihiin. Kuwa sanadkan aynu abaal marinaa waxaa ka soo bixi doona kuwa ka wanaagsan sanadka dambe hadduu Ilahay dhaa. Sanad kastana waan ku talagalaynaa oo miisaaniyaddana way ku jirtaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha maanta abaalmarinta qaadan doonana hambalyaan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha guud ahaan meel kastay degmada ka joogaanna waxaan u dirayaa hambalyo sanadka cusub. Waxaan leeyahay shaqaalaha guud ahaan sida habsanida wanaagsan ee u shaqeeyaan horumarka degmada aad aragtaan, amba iskuul ahaato, amba caafimaad ahaato, amba waxay doonay ahaatee, waxa lagu qabtaa waa cashuuraha shaqaaluhu soo ururiyaan. Dowladda hoose meesha ay ugu yar tahay bay biyaha ka bixisaa. Markaa dee raggii soo saarayay waxa weeyaan. Markaa waxaan ku hambalyeynayaa sanadka cusub inta abaalmarinta heshayna inaad inagu hanaysaan, inta ka hadhaa ninka inta hadhana ay sanadka dambe isku daydo insha Allahu tacaala, haddii ay abaalmarintaa siday u mudan lahayd ee ay maxay haydaanay waa lagu daydaa, kudayashaa la idhahdaa. Qofku hadduu wanaagsan yahay inaad ku daydo ka kale uu shaqeeyey kan inaad u hurto weeyaan. Dadka qaar baa waxay odhan doonaan maxaa hebel loo siiyo lagu qiimeeyey, shaqadiisaa lagu qiimeeyey intii ay nala shaqeynayeen.
Sidii sanadkan soo dhammaaday loogu abaalmarin lahaa, sidii ay shaqada ugu kala wanaagsanaayeenna loo siin lahaa jaa'isadda. Dee ardayda waxaa la siiyaa ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, imtixaanka siday u kala galaan ayaa waxaa loo siin jiray shahaado sharaf. Annana maanta waxaan garannay haddaanu nahay muxuu ahaay guddidii fulinta ee degmadani inaan shaqaalaha iyaga siday u kala wanaagsan yihiin, iyagoo dhammaan wada wanaagsan, shaqada ku wada fiican, nin walbana runtii sidii uu itaalkiisu intii uu shaqaynayo, nin walbana halkuu gaadhay uu shaqadiisa kaga toosayo ka wado. Haddana waxaanu garnay bal si aan u dardargelinno sidii kuwa jaa'isadda maanta helaay hay kuwa kalena ugu daydaan. Markaa waxaan leeyahay shaqaalaha waa kuwii maanta jaa'isadan helay ee u garteen mas-uuliyiintu, kuwa kalena ha ku daydaan si ay sanadka dambe iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo jaa'isadda u helaan, hana ugu hambaliyeeyaan kuwa walaalahooda helay.
Aad iyo aad waxaan ammaanayaa degmadu horumarka ay maanta samaysay, hoolka ay samaysay, baabuurta ay iibisay, iskuullada ay dhistay, yacni iyagoo oo sanadkii ay meesha qabteen qabyo qabyo oo ah, haddana waxaad maanta muuqataa wax la taaban karo. Qolooyinka gobollada waaweyn jooga maba qabtaan inta iskuullana maba dhisaan.
Annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, horta waa maalintii koowaad ee shaqaale la abaal marinayaan aragno. Aad iyo aad baan horta ugu ammaanaynaa qabashada iyo maaragtaanay dhiirigelin bay u tahay shaqaalaha inta mutaysatay, dhiirigelin bay u tahay, inta kalena kudayashay u tahay.
Waxaan si gaar maanta waxaan mataqaanaa yar xusayaa Kolley intaan degmada ka shaqeyno waa maalintii koowaad, sanadkii koowaad ee abaalmarin la mari la siiyey shaqaalaha dowladda hoose. Mahad gaarna waxaa iskale maamulka gartay shaqada. Annagana mid bay noo taho kolley kaayaga helaayana dhiirigelinta uu sii wadi doonaa insha Allah. Kii mataqaanaayey sanadkan helina sanadka dambe insha dadaali doonaa. Midna waxaan leeyaho xadiis Nabi sal alla slam haa, qofka mataqaanaya qof dadka aanan u shukriyin, Ilaahayna uma shukriyin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay maamul aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqaalana waxaan leeyahay insha Allah waan dadaali doonaa, waad mahadsantihiin idinkuna.
Gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Saaca Dahar Ciga iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac ayaa noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreeyey islamarkaasina guddoonsiiyey abaalmarino shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.